Waxaan u malaya dadweyne dhagahooda waa la barjeeyey cadowga Somaliland. Haddii uu dagaal hubaysan waday, dagaalka dadban iyo ka afka oo ka xoog weyn iyo social media wuxuu geliyey, malaha waxaa la yidhi ma dalkii Somaliland qayb baa la iibiyey oo maqasheen, soo ma aha? Saylac baa xabashida laga iibiyey, soo lama odhanin? Dhulka Somaliland lama iibin karo, madaxweyne ma iibin karo, lamana iibin karo, lamana ogaan karo. Warkaasi waa ka cadowga. Malaha kuwa sidaanay haddii loo dhiibay iyagaa iibin lahaa bay ila tahay. Awooddaa malihi madaxweynuhu, malaha ka soo socdaana ma aha. Dastuurka Somaliland baa xaaraantinimeeyey dalka Somaliland in ciido soo qaadi karto. Hayeeyaa u dhintay, waxaa leeyahay baynu u maray, waa la iibiyey ninkeedii, waa xaaraan, waana cadow Somaliland, manay dhicin, dhicina mayso. Haddaa heshiiska la galay muxuu yahay? Heshiis miyaa la galay? Haa, heshiis waa la galay. Oo muxuu yahay heshiiska la galay? Haddaa dee heshiiska la galay waa mid loo marayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii uu ogol yahay dastuurka ayaa la marayaa, wixii dastuurku reebayna waa la reebayaa. Tallaabooyinka loo qaadayna dastuurka loo maraya heshiiska. Saldhigga heshiisku waa kaa. Dowladda Itoobiya iyo Somaliland waa shireen madaxdoodu, waxay isu sheegteen dana nin waliba ugu baahan yahay inuu dana wax kala qabto. Dabeetana waxaa la heshiiyey, waxaa lagu heshiiyey markii labada danood ee labada dool mid waliba dantiisii uu ka dhex arkay heshiiska. Intaa hore u sheegay, Itoobiya waxay daydaysa 20 ku dhawaad sano u dambeeyey inay ciidamadeeda badda meel ay dejo hesho. Somaliland dhowr iyo 30 sano waxay u dagaalamaysaa, u halgamaysaa inay qarnimadeeda dowladda koowaad ee Somaliland ictiraafta ay raadiso. Etoobiya baa maanta la heshiiyey oo ka mid ah iyo nin wal oo iyo dowladooda Somaliland ay tiraahdo ictiraafkayga xaq baan ula garteeda sheegataa. Madaxweynaha kii ugu horreeyey ilaa maanta kaa jooga, nin walba waxaa lagu yidhahdaa wixiinu waa gar, goorigoosad ma tihidin, sharcigiinu wuu dhan yahay, laakiin dee annagu dowladda arrintaa u baranaysa ku dhawaaqi karaysa ee kow noqonaysa ma nihine, ka labaad baynu noqonaynaa. Dowlad waliba ereygaasay odhanaysa. Dowladda ugu adag ee ereygaa odhanaysana waxay dowladda Itoobiya ee maanta lala soo galay heshiiska. Somaliland maxay heshiiska ka gelay, maxay ka helaysaa? Heshiiska qodobkiisa labaad wuxuu leeyahay dowladda Itoobiya dalki iyo dowladda Somaliland waxay ku heshiiyeen, kow, inay dowladda Itoobiya hesho dhul kira ah oo muddo laga heshiiyey oo cabarkiisa laga heshiiyo oo sharciga caalamka ee lagu kala kiraysto dhulalka iyo saldhigyada adduunka loo maro. Marka ay taa Somaliland ay taa ogolaato, Itoobiyana waxay ogolaanaysaa isla markaa dowladda Itoobiya inay ogolaatay oo ay ictiraafto oo ay aqoonsiga Somaliland dowladda koobaad ee caalamka ay noqoto ayay iyana heshiiskaa saxeexaysaa, ay ku gelaysaa. Labadaana isku goob baa lagu kaliya lagula kala wareegaya heshiiskaas la gelaya. Halka marka la dhammeeyo sharciyadda dalka loo maro ee tadistoorkeena iyo xeerarkeena loo dhammeeyo, ta caalamkana la waafajiyo, kirada dhulkaasi iyo wakhtigaasi ayay dowladda Itoobiya caalamiyan u keenaysaa, fagaaraha ugu dhawaaqaysaa inay ictiraaftay qaranka Somaliland oo xor ah. Somaliland maxay ka faa'iidaysaa Soomaaliya ictiraafka Itoobiya keligeed? Somaliland waxay u baahan tahay in dowladaha caalamka inta u badan laga helo oo ogolaata, isku raacda General Assembly inuu ogolaado inay Somaliland la soo noqotay xorriyadeedii 1926kii Juun inay la soo noqotay oo loo ictiraafo. Waxay ku xiran tahay in General Assemblyga la geeyo. Waa tallaabadii u horreysay oo la filayo inay si xawliya loogu gaaro in General Assembly aqoonsado Somaliland xorriyadeedii ay gooni u haystay maamulkeedii 33 sannadood. Maxaa dhibaato ahee Somaliland kaga iman karaa heshiiska? Maxaa dhibaato ee kaga iman karaa? Dadkan waxaa la dhacsiiyey War ma dhulkeennii baynu ku soo daynaa Etoobiyaan iyo Oromada faraha badan oo ina jiiraysa oo inaga xoogeen? Waa ninku xaguu inoo kaxeeyey? Miyaanu walaacaasi jirin? Af Soomaaliga intii waa soo dhameen maanta ka fikraynin. Waxaan ii sheegayaa Etoobiya populationka ku nool ee qoomiyaha badana, qoomiyadda ugu badan waa Oromada, ta ku xigtaana waa Axmaarada. Qoomiyadda saddexaad ee Etoobiya ugu faraha badan waa Soomaali. Soomaali beel yar oo kastaaba Etoobiya ayay degan tahay. Waa meesha ay isugu timaado Soomaali ee taladeeda iyo dadkeeda oo dhan iyo ra'yigooda ku urursay. Intaas oo dhan waa dalka qura ee Soomaali awoodda iyo talada iyo tirada ku leedahay. Laba, dhulka Etoobiya marka la eego qoomiyadu siday kala dhul badan yihiin, waxa ugu dhul badan oo isku dhidhow Oromada ugu dhul badan. Waxa ku xigoo ku dhidhow dhulka Soomaaliya ay ku leedahay dowladda federaalka ee Etoobiya, dhulka Soomaalida weyn waa ka labaad. Waa dalka quraha ay Soomaali awood intaa leedahay ay ku leedahay. Saddex, maxaa lagu samayn karaa? Xeerarka caalamiga amal ku galay ee adduunka dhisan yahay, haddii saldhigga sida haddaynu isqabayno sida looga baxayo shuruucda loo marayo waa ku caalamiga loo marayo. Ma jiro werwer ah dhul Somaliland leedahay in ay Etoobiya xoog ku qaadayso. Su'aal baan isweydiinaya, ninka taa dadka ugu wareerinayow, maanta yaa ka hor jooga Somaliland iyo Soomaaliya xamarba Etoobiya haddii xooga ku qabsanayso? Dowladda ka hor joogta ee halkan lagu haya waa kuwa sharciga adduunkaa ka hor jooga, kaasaanu ku xigaya saldhiggan oo bay. Maxay ka faa'iidaysaa Somaliland? Dal qura ictiraafay, waxay ka ictiraafsan kow dal kasta oo eeganayay oo ka baqayay caalamku siduu dhisan yahay inuu Somaliland faraha la galo, Etoobiya faraha la gelaysa oo siyaasiyan inta inaga culays weyn haysaan in ka badan caalamku maanta aa wada maqlaysaan. Intaale Masar wax ka dhacaya wada maqlaysaan. Caalamka qarba oo waxaanu ilaalinaya integrity-ga Soomaaliya ay ka mid ahayd baa arkaysaan. Yuu culaysaas ku dhacaya? Dowladda Etoobiya ku dhacaya waa dareemay, danteeday ka aragtaa. Inagaa soo noqon buuqa maanta jiriya caalamka ee lagu dhegbarjeeyey Somaliland, Somaliland iyo cid walba, waxa keenay carada iyo bulxanka iyo bulaalka iyo waysaaqa ka soo baxay dowladda Xamar ka dhisan ee Xasan Sheekh hoggaaminaya. Su-aasha taagan hadalkoodu wuxuu ku soo ururay qolada dowladda maanta Xamar taagan waxay ahayd annaga inana soo maro. Hadda Soomaalinta dheeheeda intaa afsoona ku hadashay aad u maqal. Xasan Sheekh wuxuu ku soo ururiyey hadalkiisa iyo dowladdiisa iyo wixii iska daba hadloo dhame waxay ahayd in annagana la soo maro. Somaliland iyo Soomaaliya 33 sannadood laba dowladood oo kala gaara oo kala madax bannaan bahay, sharci ahaan iyo practical ahaanba iyo xaqiiq ahaanba. Xaqiiq ahaan waa warkaysaana Somaliland way ka madax bannaanayd Soomaaliya, laakiin sharci ahaan say uga madax bannaanayn baa leeyahay. Midowgii lagu midoobay 26-kii Juun 60-kii wuxuu dumay markay dowladdii midnimadaa lagu heshiiyey ay duntay. Gobollada Somaliland oo dhan dadka dega ee markaa xil u hayay, mid diimeed, mid dhaqameed, mid siyaasi, mid dhaqaale, shirkii Burcaa la isugu yimid, iyadoo oo Burco iyo Hargeysa iyo Somaliland inta ay duunsantahay dhulka taalo oo guri lagu shiraabo uu ku yar yahay ama meel isku wado geerada la jifo, ayaa suldaan, boqor, sheekh, aqoon-yahan, siyaasi, hebel oo dhan la yaqaanay oo Somaliland Burco ku kulmeen iyagoo raalliya oo aan cidina qasbaynin oo isu baahday oo sida geela soo olaaya oo yidhahdeen maxaynu yeelnaa inaga dultagtay lixdankii. Go-aankii loo gaaray waa la ogyahay, qoraalkiisa iyo saxiixiisana waa la hayaa. Halkaasaa lagu heshiiyey aynu xorriyaddeena 26-kii soo ceshano, dowlad ka gaara dowladda Soomaaliyana aynu dhisanno, aynu noqono laba qaran walaalaa. Halkaa waxaa ku xalaalay sharciyadda Somaliland maanta ay ku dhisan tahay iyadoo qarana ay kaga madax bannaan tahay Soomaaliya. Ninka beeninaya ha yimaado, heshiis buu caalamku galaa.
Ha ii keeno nin kale qarnimadaasi sharciya Somaliland uga wax banaana, ha ii keeno miisaan intaa leeg Burco lagu qabtay Somaliland u dhammayn oo lamida ama u dhow ama xeer baarlamaan oo Soomaaliya iyo Somaliland ku heshiiyeen 1960 lixdankii oo yaalla oo dhaxalgala oo lagu heshiiyey, ninka hayaa ha keeno oo haygula burbo sharciyadda. Inta Soomaalida afsoona ku hadashay aad u maqal meel kasta joogo. Muxuu ahaa midnimadii? Muxuu ahaa habeenkii la saaraya calanka ee 1dii Julaay ayuu xorriyadda qaadanayeen? Waxaa joogay qaranka Somaliland oo xora oo caalamka dhowr iyo 7, dhowr iyo 30 aqoonsan yihiin oo jimciyadda qurumaha ka dhaxaysa loo sii aqoonsan yahay baa joogay. Iyagu may qaadanin xorriyad u gaara, waxay ka xoroobeen qolada Talyaaniga, waxaanay la midoobeen Somaliland oo markaa qarankii madax banaan ee jiraya. Somaliland baa noqotay bartinar hoos kadib loo yimiyo meesha lagu midoobay lahaa. Sidaasaa lagu higeeyey, waana saxiixay heshiiskii actkii laga qoray baarlamaankii Somaliland ee lagu qoray maxkamadda dastuuri, maxkamaddaa sare maanta halkay tahay ee loo gudbiyey. Kamay soo jawaabin habeenkii. Waxaa lagu dhawaaqay xaaladda oo degdeg u ahayd marka looga eego iyaga oo kala daadsanaa. Waxaa lagu heshiiyey keliya in madaxweyne kumeelgaara sanad la doorto. Si kaa loo doortana baarlamaanka markuu isu yimid waxay ku yidhaahdeen qoladaasoo fara badan markaa iyagu oo sababtay u badnaanayaan aan heshiis laga gaadhin oo laga wada hadal. Waxay yidhahdeen haddaynu isu timi maanta Soomaaliya, haddaynu isu nimid oo awalay sharafteen oo shuruud la'aan noogu timaadeen oo ninkoo curudkii dowladnimo laga hor qaata aanu sharafteen, haddaynu baarlamaankii aanu isu nimid, waxaanu garannay inaad idinku inoo guddoomisaan shirka, idinkaa baarlamaankiina hore soo guddoomiya heshiiska. Sidaasaa wadiir qaraar loogu dhiibay inuu guddoomiyo shirkii ugu horreeyay ee baarlamaan isu yimaado. Adaacadda oo koob ahna waxaa noqotaa kumeelgaarka madaxweynaha inuu noqdo. Sidaasaa 11-kii habeenimo loogu dhaariyey madaxweyne kumeelgaara ninka la yidhaahdo Aadan Cadde. Baarlamaanka guddoominayay ee loo dhibay waxaa hogaaminayay Maxamed Yuuqe. Lagama wada hadal axdigii lagu dhiibay iyo shuruudihii. Sanadka bacdi 61-kii ayay soo saareen acti diyuuniyo mid aftiyaani ku qoran oo leeyahay dib baa loo qaadayoo sharcigii la dhigi lahaa marka inta aan madaxweyne dooran, baarlamaan dooran, agtii la saxiixi lahaa. Sanadka bacdi ayay iyagoon cidda u joojinin ila baarlamaanka tirada badan bay leeyahay ayay soo saareen. Agti ma noqonayo, waayo baarlamaankii Somaliland iyo baarlamaanka horta kama heshiin. 99 baa 33 baan ku tagay. Marka saddexdaamayeen inagu kalgacal iyo niyad khalaas umanu egno, ma aynaan moodayn in nin qaranimo doonaya oo shantii Soomaaliyeed doonaya oo baarlamaan yar iyo madaxweyne u diyaarsanayo inuu keligii maamusho. Shantii Soomaaliyeed saddexdii kale markay arkeen halkay wax mareen waa ka joogsadeen. Mid walba maanta halkay joogto ayay ku barwaaqsan tahay oo naga horumarsan tahay inagii kow ka ahayd. Taa waxaa ka daran wixii ka dhacay meesha maanta. Falastiin adduunkoo dhan wuxuu kaga hadlayaa oo idaacadahoo dhan ku qaylinaya oo ummadoo dhan wada ogaatay dhowr iyo 20,000 baa laga dilay ee 88-kii inta la tirtirgeeyo iska dhaaf inta horteed dhimatay. Dagaalkii 88-kii dhexdeen gudaheeda dowladda maanta anigaa ku xukuma afkeeda ka soo martay. Halkan jimcadda quraan ka dhaxaysa waxay diiwaan gelisay annaga oo haynin social mediaha maanta eegaya 50,000 oo qof oo shiciba in lagu dilay Somaliland oo loo aanaynayo weliba Somaliland ahaan in loo diro diyaarad taangi iyo boqolaal boqolaal isla xidhamay oo maxadiduna markii ku aragteen ayuu noqday abaalkii aynu galo. Waxaa taa inaga daran 32 sannadood walaalo wada walaalo maxaynu yeelnay? War maxaynu yeelnay? War gar Ilaahay bay taqaanaa. 11 shir ayaa la galay Axmed Maxamed Sinaawi intii uu joogay iyo intii aniga joogayba waxaa la galay 11 shir oo heer madaxtooyaha. Mar waxaa ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Shariif, shirna waxaa ahaa ninka la Farmaajo. Sagaalka kalena waxaa xilkaya madaxweynaha maanta federaalka Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh. 11-kaa wuxuu lagu heshiiyey caalamkuna wuu ogyahay, ila waynu ognahay, mid qura oo ka hirgalay ma jiro, ballan qura may fulinin.
Ugu dambeeyey kii shalay laga baxay buha. Waxaanu ku murmaynay oo dad badan oo halka joogaale laga soo hadlayeen waa heshiiska gaal askariga xidhan baad qufriga dabci wax maqal waxaa wax maqlaa ummaddaa dhimatay baa sidaa xuquuqdoodii oo aan doonaya halkay doonaya inay gaadhaan. Waxaanu ku murmaynay war intaynaan shir kala gelinayna hadal wixii hore aanu ku heshiinay ful kabacdina weydiinaa shir kula galo. 9 shir ninka la galay ee sagaalka goob oo fasaxaynay ee sagaalkii mid lagaga bixin ee maanta ila haddana meel cusub ka bilow. Dee macquul baa wax la aqbalaa maaha. Ka fulida wixii hore 24 saacadood bay ku qaadatay in la ogolaysiiyo waa qaatay. Waxna wixii hore fuli waa aragtaa wixii ka soo baxay kuwii hore fuli markaad fulisaamana joogo u arki doonaa muddo degdegana inoo badan qaba iminka shir dheeraado sanad iyo laba ka bacdin ha eegin bil gudaheed baan kusoo fulinaya waana kala dhaqaaq. Maxaa ku xigay? Muxuu ku hadlay wasiirka daakhiliga? Wuxuu ku yidhi waxaanu soo mudday oo shirkii kala dhigin inaanu sii xoojino midnimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliyeed. Maxay isdhexsiiyeen Xasan Sheekh iyo dowladdiisu? Saddex guulood baa gaadhay. Waa kow, waa mida waxa gashay jimciyadda ka dhexaysa East Africa. Kow, waa lagu aqoonsaday oo waxaa lagaa saamaxay deyntii oo adduunka hadda macaamilaysaa dhaqaalo adigu soo maraya. Laba, hubkii baa lagaa qaado, ciidanka weyn baad samaysanaysaa. Markaa qoladii qaranka Somaliland ku adkayd ee lahayd qaran baan noqonaa maanta malaha xiliyaha ku hadlaan kuma yaalaane ha loo yeelo un dee waar kaale raac amarka, haddii kale tallaabo lagaa qaado. Raaci maayo amarka qasabka, horaanu diiday, maantana waan diidayaa. Kuwii ku sheexiye baa ila hadlaaya oo ma fulisay wixii dhacay waajibkii ma gaadhay. Gadaal markhaatigiisii fogeeya afkiisa ma ka haysaa? Waxa le wax la booqayo, waxa le waxa leeyahay dalbaan imine, waxa been la soo abuurayo. Waxay ahayd aniga in la isoo maro, ma ahan adinka martaan. War muxuu ereygaas daray? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin waayaaraga, waa xoog ogaal, wax badan buu u soo joogay. Ninka maanta ereygaa leh, anigu waxaan leeyahay dee ereygaasi waa erey kaa dhacay, malaha wuxuu u baahan yahay inaad sasaxdo. Mid uu baana kugu sheegayaa taa ogeed. Walaalow Xasanow, afkaagaan ku sheegay, walaalow Xasanow kugu celinaya. Markii Xamar balaadu ka dhacaysay dagaaladu ka socdeen 10-ka sanadood ee isdaba joogga ahaa, kii maxaa ku yidhahda itixaad, kii maxaakiimta, kii Etoobiya ay soo gashay, kii caydida, markii ummaddu Xamar ay joogi kar weeyeen, maatada iyo sheekha iyo aqoonyahanka iyo siyaasigu ay ka baxayeen, waxay u soo baxeen oy soo degeen oo nagala mid ahaayeen soo qaarnimada Soomaaliya bay u soo guureen. Gobol walba oo ay ku noolaayeen oo ay ku dhaqdeen oo business iyo baacmushtar ka samaysteen oo ilaa imika ku leeyihiin oo aynu ka mid ahayn. Umanaa quran lama odhan waa qaxootiyo wadad shisheeye ah, way soo degeen umadi inala mid bay ahaayeen. Hadda Xasanow iyo rag isbayo shalay hadlayayow, markaynu halkan wada joognay, markaad daciifsi ka furanayseen, markaynu walaalaha nahay, markay darihiin imika ka yeelaan, markaa maydaan lahayn anaa ku taliyo oo qaranna ma tihidin ee waxaynu ka midaysnay. Wallaahi Somaliland waa qaran, waana la ogolyahay, waanu hambalyaynayaa. Afkaaga iyo afka kuwii ayaa laga hayaa rikood. Maantana waxaad leedahay midinkaad sheekale war labadaas ma isqabtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay labadaa erey isma qabtaan. Kaa maanta ka baari maayo, kuu naqi maayo, kula qarnaqi maayo. Waxaan leeyahay walaalow waad qaldatee, bar haddee dib isu noqo. Somaliland maanta waxay joogtaa 33 sannadood inay hesho dowlad Afrika ka mida, Soomaaliya awood ku leedahay, jaar aynu nahay, dana ay naga dhaxayso, oo maanta u bareeraysa caalamka inta aniga aqoonsay Somaliland, waayo xaqay waa kay saxa, waanay u bareedhay. Annaguna waa u bareeraynaa inay tiraahdo walaalow anaa iga kire shuruud caalamka loo maro oo ah aqoonsiga ugu weyna aynu maanta haysanaa in shir caalami ku geyno waddadaas. Maxaa inaga la gudboon gudaheed? Waxaa la gudboon 33 sanadood marka hore ayuu tallaabo kama gaari lahay.
Haddii aynu soo fahmno sida qarankeena aynu u dhisayno, anigu odhan maayo ninna waan ka dalka jecelahay, ninna waan ugu daacsanahay. Nin waliba dalka waa jecel yahay, uu dhimanaya. Kaanu ragga ku kala duwannahay waxaa laga yaabaa farsamada waddada maraya inuu qoosanaye. Waxaan leeyahay oon maranaya anigu dee inuu igala mid yahay inay Somaliland hore u marto, inay aqoonsi u hesho, inay shaqo hesho, inay barwaaqoodo, inuu igala mid yahay baan u malaynaya. Ee waxaan filayaa waar waddada aanu marayo taa aynu marro oo qurayna isku hayno. Ninkii waxaa wax ka baxsan doonaya ee meel kale u hellaacayso ee qarannimada Somaliland burburkeeda doonaya ee Somaliland u dhashay, shaydaan baa qaaday oo waa laysa mina, kaasi uu ka bax xadkii. Intaanu xadka wanaagsanahay waar tallaabada inaynu isla helno oo inagu wax khilaafka dhexdeena midnimo ku dhammayno oo aynu isu caqli celino oo wixii ansaxe aynu xugaana aynu isu eegno, ayaynu hore ku gaari karnaa.
Runtiisa, Allahu akbar. Dir cadowow, cadowga ha jabo, dir cadow, cadowga ha jabo.
Waxaynu ku gaari karnaa inaynu cadowgeena si wada aragno.
Cadowgeena ha jabo,
Haddii cadowga Somaliland duminaya ee hub ahaan ku duminaya ee hanti ahaan ku duminaya haddaad u aragta nasteexaan oo aad tidhaa isagaan la mid ah, oo aad tidhaahda isagaa hagaagsan, oo aad tidhaa qarankayga anigu aad doortay baa khariban, waar dee Somaliland darmatiid markaa maydhaan baa tahay, balaayaa ku qaaday, Allah kusoo hadeeyaan leedahay.
cadowgeena ha jabo, ha jabo. Kaasi waa doqon, waa cadow. Allahu akbar, Allahu akbar, ilaahu aamiin.
Waxaanu hore ku maraynaa midnimadeena, khilaafka dhexdeena oynu si nabada u kala dhammaysano, cadowgeena oynu si wada aragno, tallaabada guusha Somaliland soo kordhay oynu si wada aragno, jabka Somaliland ku dhaca iyo maalinta wax ku dhacaan oynu ka midowno. Ninka maalinta Somaliland cadow waxyeeleeya ku farxaaya, ku sacabinaya ee fagaara soo taagaya ila Somaliland baanaya, kaadee wada heshiin kari mayno. Waa nin shaydaan qaatay, Allah soo hadeeyey. Waxaan kusoo gabagabaynayaa halkaa waxaynu ku soo gaarnay, halkaa maanta waxaynu ku taagannahay. Xiliyaha aan ku hadlayaa waa geesiyaashii naftooda u huray ku dhintay dalkan.
Allahu akbar, Allahu akbar. Mujaahidiintii.
Waa adkaysiga shicib weynaha Somaliland ee goobta ah ee gaajo, shaqo la'aan iyo dagaal ba u adkaysanaya ee aan dhex odhanayn ee ilaalinaya geedka uu ka baxayo, geeska geedka ku baxaya dhiigga geesiga dadka ilaalinaya ee xalay soo jeeday, ee shalay soo jeeday, ee darraa soo jeeday, ee iyagoonay waraysan taageeray. Dadkaasay ku dhisan tahay qarannimada Somaliland. Kuwaana waynu sidaas u ogaanaa shuhadadeenu dagaalka u soo dhammaatay, kii hore ka dambe kau dhiman doona, waa inaynu agoontoodii iyo naafadooda iyo dhaawacooda daryeelkooda waa xil qaran wayna wada saaran. Baayac mushtar iyo sheekh iyo aqoon-yahan iyo xukuumad iyo shacabba waa mas-uuliyadayna wada saaran. Haddaynaan taasi wada jira u gudan oo aynaan tallabadeeda qaadin oo aynu muran madhalaysa ku muranno, meel gaari mayno. Kuwana wayn dhownaa xaqooda inay nafti lahaayeen.
Cadowgeena ha jabo.
Waxaan rajeynayaa Somaliland midnimo wadajira, is-afgarada iyo qarnimadeena oo tallaabada maanta ictiraafka aynu degdega boqolaal kaloo dowladda uga dhalina inagoo midaysan. Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.